Quruxdee Kulmiyo, Kulmiyo, xisbigii quruxdee bulshada qanciyo, qoraxda sacabadu maqaariyaano, taariikhda qorantaad ku qeexantaho, waxaa qaabataan la qaarin karin. Kulmiyo, Kulmiyo, Kulmiyo. Xisbigii quruxdee Kulmiyo, Kulmiyo, xisbigii quruxdee bulshada qanciyo, qoraxda saacabadu maqaariyaano, taariikhda qorantaad ku qeexantaho, waxaa qaabataan la qaarin karin. Kulmiyo, Kulmiyo, Kulmiyo. Haddaan qolo iyo qabyaalad lahayn, oo aan qaladiyo qaniya lahayn, wuquule codkee kursiga qarankiyo talada qabo, mar kalena qabo, ee Kulmiyo qabo, oo Kulmiyo qabo, waad u qarantaa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaato, Togdheer ha noolaato. Burcana way mahadsan tahay. In yarna aan ismaqallo, aan isdhegaysanno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahadleh. Anigoo ku hadlaaya magaca xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisaba, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Togdheer guud ahaan iyo magaalada Burco maanta isu soo baxa iyo taageerada ay muujiyeen, cirool iyo carruur, caalim, sheekh, waayeel, haween, hablo iyo dhallinyaraba. Isu soo baxa ku taageerteen xisbiga Kulmiye waa ku mahadsan tihiin. Jasaakum Allah khayr. Abaal baa kula haydeen Kulmiye, maantana waa kordhiseen, waa ku mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, aan ismaqallo. Xisbiga Kulmiye xuduntiisa waxay ku aasan tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Togdheer waa Kulmiye, Kulmiyana waa Togdheer. Intaa kadib, hal waxaan ka odhanayaa hawsha uu xisbiga Kulmiye iyo hoggaamiyihiisu qabtay. Hal waxaan ka odhanayaa hawsha inoo taalla. Halna waxaan ka odhanayaa xisbiga habowsan ee Waddani. Ta koowaad, waxa la yaab leh, waxa aan la filaynin, waxa mujaahidiintii Koosaar lahaa ee Lixle lahaa, ee Aadan Saleebaan lahaa, ee Aadan Shiine lahaa, ee Xasan Yoonis Habane lahaa, ee Axmed Dhagax lahaa, ee Cabdilaahi Suufi lahaa, godka qaban maayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Somalilaanda oo doonaya inuu dalka xukumiyo ayaa Xamar laga soo hambalyaynayaa oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaye. Maanta Cabdisumuuni iyo Lixle iyo ina Macalin Haaruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiil iyo Koosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo? Ma geyno Xamar, taladeeda ma aqballo, waxba nagama dhexeeyaan, wixiina dhex yaallay kamaanaan bogsan, nooma garaabin. Xamar qarnimadayada way diidan tahay. Ninka looga talinayaa isagay u taallaa. Shacabka Somaliland baa xukumi doona.
Taa ciidkaasaan ku ka labaad, xisbiga Kulmiye 7dii sanuu dalka xukumayey wixii uu qabtay waa ku faanaynaa, ummadduna way noo og tahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halgankuu qaranka u soo qabtay 50kii sannadood, waddadii uu jeexay iyo hawsheeqa uu qabtuu bilaabay ayaannu sii wadaynaa dhammaystirkeeda. Waddadii uu jeexay aasaasaha xisbiga waa la raacayaa, iyadaa la fulinayaa, wixii hawla qabyaana waa la qabyo tirayaa, horaa loo soconayaa. Hadaltira ma rabno, waddaynu maraynaa, laynaga leexin maayo. Waxaan leeyahay hawsha inoo taalla maxay tahay? Kow, haddaynu Kulmiya nahay, qarankan inuu noqdo qaran amniyo cadowga laga ilaaliyo, dadkana la kala ilaaliyo gudahooda. Kulmiyo waa kow. Kulmiyo hawsha u taallaa waa taa. Dalka ku aamini mayno, dalka lagu aamini maayo ninka Xamar looga soo tiranaya laga hambalyaynayo, ku aamini mayno dalka. Laba, waxaa inoo yaalla horumarkii uu bilaabay Madaxweyne Siilaanyo ilaa dhallinyaro 100ka sane soo socda, horumarkaasaynu wadaynaa. Hadal badan samayn mayno, hawl baynu qabanaynaa. Waddooyinka la bilaabaynu dhammaystiraynaa, kuwo cusub baynu ku daraynaa. Tacliinta bilaashka laga dhigay tayadeedaynu kor u qaadaynaa. Shaqala'aanta uu bilaabay in shaqala'aanta la yareeyo ayaynu sii yaraynaa, xooggeeda bilaabaynaa. Midnimada dalka ee bari ilaa galbeed khilaafkii la dhammeeyey ay tii Khaatuma u dambaysay ayaynu dhammaystiraynaa. Midnimada dalkaynu wadaynaa. Ujeeddadeennu waa hawl, waa horumarinta dalka, ma aha inaynu gudaheenna isxagxaganno, ma aha. Midnimada dalka, in la is aamino, in dalka la wada yeesho, in la iskaashado. Qorshaha lagaga baxayo saboolnimada, qorshaha lagu yaraynayo faqriga, waxaa kowka inaynu tacabno, dhulkeenna beeranno, xoolaheenna abaaraha soo noqnoqonaya sidii si ka wanaagsan loo dhaqo ayaa kowa. Waxaynu leenahay dad baayac mushtara oo hal abuur leh. Waxaynu u baahannahay inay iyaga iyo xukuumaddu iskaashadaan, inaynu iyagana ilaalinno xoolahooda iyo fikirkooda wanaagsan oo aynu ku xidhno aqoonteenna oo iyagana aynu kobcinno si ay u abuuraan maalgelin iyaga iyo kuwa shisheeyaba. Waxaynu ka fikiraynaa xisbiga Kulmiye inuu ka mid noqdo xisbiyada waaweynee boqolaalka sano jira, inuu la mid noqdo ANC iyo dimuqraadiga Maraykanka oo 160 sano tirsanaya, inuu la mid noqdaa baynu doonaynaa. Ragga abaalaawayaasha ah ee maanta Kulmiye wax ka sheegaya miyay iloobeen maalintii baarlamaanka la qufulay ee Cirra guddoomiyaha ahaa ee Samaala ku-xigeenkiisa ahaa, markii ay isqabteen mucaaradka iyo dawladdu, Burco iyo Hargaysa mudaaharaadkii ka dhacay, saddex qof baa u dhintay in Cirro qufulka laga jabiyo? Kulmiyay ahaayeen kuwii ku dhaawacmay, Kulmiyay ahaayeen. Maanta miyaanu xishoonayn inuu Kulmiye wax ka sheego Cirro? Markaa Waddani ma jirin. Xisbigii maalintaa dhiigga u huray in Cirro laga saaro meesha wuxuu ahaa Kulmiye. Saddex nin baa ku dhintay maalinta Hargaysa, lix baa ku dhaawacmay, hablo uurlaa xabsiga loo dhigay, intaa ilagna Burco laga xidhay maalintaa. Kulmiye wuxuu dhimanayey xaqa, wuxuu dhimanayay in gardarrada la joojiyo. Ninkay gardarrada ku dhacaysana Cirruu ahaa ee qufulka laga soo jabiyey. Maanta inuu Kulmiye wax ka sheegaa miyaanay ceeb ahayn? Billah calaykum, miyaanay abaal la'aan ahayn? Cirro inuu siyaasadda ka mid noqdo oo uu kursiga jeermaanka baarlamaanka fadhiisto, Kulmiya gacantiisa u weyn ku lahaa. Xubnihiisu xubnaha ugu yar bay ahaayeen. 28kii Kulmiye ayaa isgarab taagay, xisbiga Kulmiyaa isgarab taagay Siilaanyiyo raggii xukumaya xisbiga. Maalintaa waxaannu ahayn boliisku markay doonayeen xoog inay ku soo saaraan ee uu dalbanayay ninka imika wasiira daakhiliga ahaa ee garab socda Cirro, maalintuu doonayay inuu karbaashu dheggan la dhaca Cirro, Siilaanyo iyo anigaa iskaga gudubnay. Markhaati ay leedahay, annagaa ka joojinnay. Maanta kii maalintaa ulaynayee ulay qabta qabta lahaana inuu garab socdo Oo uu ammaano Cirrana uu taa ku raaxaysto madaxnimo ma aha. Taariikhda sideeda loo raacaa. Qofku hadduu taariikhda been ka sheego, liidar ma noqon karo. Waxaanad lahaana inaad ku faantaana waa nacasnimo iyo kalsooni darro. Xisbiga Kulmiye madaxdiisu ma geeyaan inay been sheegaan, inay abaalka dhacaan, inay xaqa ka gabbadaan. Intaa midna ma geyno. Annagu yooyootay mayno, cidna la muri mayno, laakiin taariikhda dadka waa xusuusinaynaa. Dalka halgan baa loo soo maray, nabadayn baa loo soo maray, intaasoo dhibaa loo soo maray. Hoggaamiye ninka maanta Waddani musharaxani bal ha sheegta maalin, maalintee buu sheeganayaa? Maalintii lagu xidhay baarlamaanka Kulmiyaa ka jebiyey ridda, maalintii la dooranaya Kulmiyaa daafacay, Silaanyo dhegaddii loo waday isaga dhigay, markaasuu askarigii xishooday. Wuu nool yahay askarigii maalintaa u shaqaadayay, wuu joogaa, waa hebel hebel baan idin odhan karaa. Xataa madaxa kor muu taageen, iga daa muu odhan karay. Ninka dalka isu sharaxayaa waa inuu maalin sheegtaa, maalintaasaa lahaa waa inuu idhaahdaa, waa in wax lagu soo qaadaa. Ma aha ummaddu waxay u halgantay inuu marjaraabiyo. Lagu aamini maayo inay Xamar laga taageeray dalka. Taa Somaliland aqbali mayso, qaranku aqbali maayo, annana aqbali mayno. Codkeennaynu ku joojinaynaa, kaadhkeennaynu ku joojinaynaa, nalooga talin maayo Xamar mar labaad. Yaan laysu dhuumanin. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaahu akbar! Ma ismaqlaynaa? Si fiican soo isu maqli mayno. Burco ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida aan kala hadhka lahayn ee reer Burco ay isu soo abaabuleen ee ay u muujiyeen taageeradoodii xisbiga Kulmiye ee lagu yaqaannay ee ay ahayd wacdaraha reer Kulmiye, xamaasadda iyo alooska iyo kaambeynka. Cidina kuma gaadho. Xisbi yaroo uruurisahoo yabyabina ku gaadhi maayo, weligiina gaadhi maayo, Burcana ku gaadhi maayo. Waxaan idiin sheegayaa, reer Burco, wafdi ballaadhan baa inala jooga oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye hoggaaminayo. Waa aragtaan maalintii dhoweyto qolyihii Waddani waxay idhahaan madaxweynaha loo soo baxay ee Kulmiye looma soo bixin. Horta madaxweynuhu laftiisu waa Kulmiye, maantana tii maalintii hore waa ka sii 10 jeer laabteen. Markaa taas waxay muujinaysaa dadku inuu Kulmiye taageero weyn u hayo oo dawladdooda iyo xisbigooda iyo waxqabadkii iyo wixii ummadda loo soo qabtay ay taageeradii u hayaan. Waxay yidhaahdeen reer Burco, guddoomiyaha iminka markay la hadlayeen ay taageeradan muujinayeen, Burco caadadii weeye, Burco caadadii weeye, fardo coobiyo weyn iyo hablihii cadcaddaa iyo rag casuus lama keenay. Sow sidaa ma ahayn? Halkan waxaa ka hadlayey xisbiga Waddani la yidhaha, barnaamijkiisu waxa weeye 30 nin bay soo taagayaan, 30-kaba waxay odhanayaan nin walba Muusacay. War miyaanay wax xishoo darra ahayn? Xisbi dhan oo intuu halka haysta soo tuba odhanaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, midooba midka kale ka cay badno, waa ninka cay bata. Sidaasay ku kala sarreeyaan. Halkan qaar waaweyn waaweyn oo khudbado caya loo qorayey oo akhriyayay inta cay loo soo qoray ba isa soo hor taagay. Waxaas wax lagu hoggaaminayo maaha. Muusena waa la yaqaannaa. Haddii cid la caayayo ama cid wax laga sheegayo, idinkuba kaa wadataan waa la yaqaannaa. Hadda waa lays yaqaannaa, hadda waa lays yaqaannaa. Halka kan bal kaambeyn baa socdee, muxuu yidhi? Rag dameere soo fuul, ragna dayr cadkii soo baarqabdoobayaa wado bandhiggii ku soo daa. Bal musharaxiinnu intuu faras soo fuulo 30 kilomitir madasha ha ku yimaado. Sawka durbaba dhegduubay, waar sawka dhegduubay durbaba oo yaa isgaadhayba, waar la ismaba gaadhine. Ma sidaasaa dal lagu hoggaaminayaa? Wegaray wegar, 8 cashaa hadhay oo 21 cishaa hadhay, lix raadhi baa hadhay. Waar yaan awrka yare caddaysmaha idinla fadhiisanin, waar qaalimadu yo idinla fadhiisanin, waar waa almiidaan waasac, almiidaan waasac. Waxaan idiin sheegayaa, waddada Ceerigaabay ku meeraalaystaan. Anigu waxaan mas-uulkii waddada ka mas-uulkahaa labadii sane u dambeeyey. Waar 14 kilomitiroo wada faana Ayuu meel walba la taagan yahay wasiirkii iiga horreeyey. Waa kan badhasaabkii gobolka ee goob joogga ka ahaa 24 kilomitir oo 10 xaggana iyo 10 xagga Ceerigaabaa, waa 24, 24 maalin walba faan lala taagan yahay. 120 kilomitir oo laamiya iyo waddadii oo isku xidhantay oo ay maalin walba marayaan ayay haddana dafirayaan oo ay odhanayaan 24kaygii waa halkii orgigii iyo wankii isu faanay. Sheekada ama maqasheen reer Burcow? Orgi iyo wan baa isu faanay. Wankiibaa orgigii baa wuxuu yidhi, labadaydan awlal maxaad u soo dhigtay? Dabeedna waxay wankii baa yidhi, dee badhidayda iyo lagayga iyo waxaasoo dhan. Markaasuu yidhi, oo haddaa maxaad macashaydan iyo waxaygan u soo dhigtay? Markaasuu orgi yidhi, dee labada awlal. Markaasuu yidhi, oo labadan awlal laftooda maxaad u soo dhigtay? Wankii orgigii laba awlal buu dhinacna wuxuu dhaafiye waayey. Wankiina wax badan badan buu sheegtay. 24 kilomitir buu dhinacna wuxuu dhaafiye waayey. Waxaannu sheegannay 120. Waxaannu sheegannay Saraar oo dhan aanu dhammaynay. Waxaannu samaynay buurtii Cadaad Kulaalo aanu dhammaystirray. War waxaase miyay jireen? Allafaan weyna 24ka kilomitir ee wadafaanka ah annagu dhegaysan mayno, annagu dhegaysan mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa iska leh. Inaad Kulmiyana caydo, waxqabadkiisiina sheegataa waa hadal meel waayey, dadkuna dhega uuma laha. Reer Sanaagna waxay yidhaahdeen, masaafada waddada Ceerigaab maydid iyo fooxa mabsuud buu ka yahay reer Sanaag maalka loo huray. Waxa ha isu sheegina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida roob gudgudayo barigalac ka soo yidhi gowlalaalaya hawde, anigoo ah fannaan Maxamuud Xuseen Maxamed Halwad oo muddo 3 sannaba ka tirsanaa xisbiga mucaaradkaa ee Waddani, waxaan maanta codkaygii, taageeradaydii, asxaabtaydii kulligoodba aan ku soo wareegay xisbiga muxaafidkaa ee uu hoggaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi. Maanta laga bilaabo waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa saddexdaas sannadeed aan ka tirsanaa mas'uuliyiintii iga hadhi weyday ee aan mar raba iga baaqan ee uu kow ka yahay Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiiraddii hore shaqada iyo shaqaalaha Ilhaan Maxamed Jaamac, Wasiir Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Maanta laga bilaabo taageerayaashaydii kulligeed waxaynu iska ognahay waa Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Waxaynu sharaxaynaa oo aynu garab taagannahay musharaxeenna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasalaamu calaykum.
Isku gaynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddada ma iskara dhignaa? Gudun jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya.
Maya.
Kayguma ka marmaya.
Maya, maya. Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin? Gudun jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya.
Maya.
Kayguma ka marmaya.
Maya, maya. Isku gaynayo, isla.